Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalkeenana waxaan ku eegi doonaa waxaa heer gabagabaah maraya socdaalkuu ku tegi doono dalka Ingiriiska Qurux Kudhigle. Muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo hadalahayay hadalkan, balse ugu dambeyn Qurux Kudhigle ayaa dhammaystiray qorshayaashiisa ku aadan inuu dalka UK aado, welibana guud ahaan uu faarajiyo amba uu ka tago dalka Kenya oo muddo uu ku noolaa. Muuqaalkeen waxaan ku eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee ku aadan Qurux Kudhigle safarkiisa oo UK ku tegi doono iyo weliba xaqiijinta guud ee arrintan. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inay like sarto muuqaalkan oo aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe channelka saaro. Qurux Kudhigle muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo hadalaya hadal ku saabsan inuu dalka UK aadi doono, iyadoo dadweyne aad u fara badan siyaabo kala duwan arrintaasi ay kaga hadleen. Qurux Kudhigle ayaa muddo waxa uu aad u sugayey inuu dalka UK tago. Qorshooyin kale ayaa jiray oo Qurux Kudhigle oo ku aadan inuu tegi doono dalka Maraykanka, balse waxaa la sheegay in qorshahaasi uu hirgeli waayey, welibana ugu dambeyn go'aan rasmi ah oo ku qaatay in dalka UK uu aadi doono. Qurux Kudhigle xogta aan ka helino dalka Kenya waxay sheegaysaa in gebi ahaanba la gabagabeeyey hadda arrintii ku saabsanayd diyaarinta qorshayaasha kala duwan ee dalka UK ku tegi doono, fiisihiina uu helay. Qurux Kudhigle ayaa mar uun ku taamayey in dalka UK uu tago, balse hadda way u suurto gashay riyadiisii. Dad aad u fara badan oo dalka Kenya ku sugan ayaa arrintaasi si wanaagsan u xaqiijinaya, kuwaasi oo hadda inoo sheegay in Qurux Kudhigle uu aad u faraxsan yahay, welibana uu maalmahan soo aadan ka tegi doono dalka Kenya, isaga oo dhanka iyo u jihaysan doona magaalada London ee dalka Ingiriiska. Gabarh ku sugan dalka Ingiriiska ayaa la sheegay inay ku wadi doonto qorshe ah in ay ku sheegto inuu yahay seegeeda. Lane ayaa la sheegay in uu iibsaday, welibana lacagta gabadhaasi uu siin doono, sidaasna uu ku tegi doono dalka UK, deegaan ahaan ayuuna u degi doonaa halkaas. Waxaa suurtageli weysay arrintii ku saabsanayd Maraykanka inuu tago, oo waxaa naloo sheegay inuu dadaal weyn ku bixiyay arrintaasi, balse aysan suurtagelin. Ugu dambeyna go'aan uu ku qaatay inuu gebi ahaanba joojiyo arrintaasi oo dhanka iyo dalka UK oo fursad weyn uu ka helay uu u weecdo. Qurux Kudhigle dadku aad bay ugu rajeynayeen in mar uun uu ka tegi doono dalka Kenya. Dhowr mar ayaana ka hadalnay inuu qorsheynayo inuu mar uun ka tago dalka Kenya, maadaama dalkaasi ay ku cidlaysay oo ay ka tagtay Marish Beauty oo muddo ay asxaab ahaayeen. Qurux Kudhigle Kenya muddo sannado ah ayuu ku sugan yahay amba halkaasi uu joogaa, inkastoo uu ahaa reer Muqdisho, balse ugu dambeyn waxa uu rumooday riyadiisii oo wuxuu tegi doonaa dalka Ingiriiska maalmaha soo socda. Hadda waxaa socota, sida wararku sheegayaan, qabaqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta Qurux Kudhigle ee dalka Ingiriiska markii uu tago London. Waxaa la sheegay hadda in ay diyaargarow weyn muujinayaan dad aad u fara badan oo la sheegay in qayb ka mid ah taageerayaashiisa yihiin, kuwaasi oo qabaqaabanaya in xaflad soo dhoweyna halkaasi lagu dhigo, maadaama uu yahay qof caana UK-na uu tegi doono. Dalka Ingiriiska waxaa la sheegay in sidii hore tegitaankiisu uu aad kaga fudud yahay tan iyo sidoo kale markii ay ka go'een Yurub inteeda kale, taasi oo dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed u suurtagelisay in dalka Ingiriiska ay si nabdoon oo weliba aad u fudud ay ku tagaan. Lama ogaan doono inuu ka sii tegi doono dalka Ingiriiska, welibana uu rajadiisii ay ku sii jiri doonto in mar inuu tago Maraykanka, balse hadda waxaa noola xaqiijiyey in dalka Ingiriiska uu si toosa kaga degi doono caasimada dalkaasi ee London. Dalka Ingiriiska wuxuu ka mid yahay dalalka aadkii aadka loo jecel yahay, welibana qof walba uu ku riyanayo mar uun inuu tago markii laga soo tago waddamada ku yaalla qaaradda Ameerika ee kala ah Maraykanka iyo sidoo kale Kanada. Haddii labadaasi wadan aad weyso, dadku inta u badan waxay aad u jecel yihiin haddii dhinaca Yurub aad aadayso in dalka Ingiriiska aad tagto. Dad aad u fara badan ayaa jira waddamada qaarkood ee Yurub ku sugan, tusaale ahaan Faransiiska, Norway, Denmark, Jarmalka, Finland, Sweden iyo wadamo kale oo ku yaalla Yurub, kuwaasi oo ka soo tegay wadamadaasi degnaansho ahaanna u yimi dalka Ingiriiska, taas oo ku muujinaysa in Ingiriisku uu ka mid yahay waddamada aad loo jecel yahay dadku inay deegaan ahaan u tagaan, welibana ay ka shaqaystaan. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay waddamada laga helo shaqooyin aad u wanaagsan, kuwaasi oo mushaarkoodu u sarreeyo. Sidaa daraaddeed dad aad u fara badan ayaa jira hadda kuwaasi oo ku taamaya in dalka Ingiriiska ay tagaan.
Wax sixir la dhahay ma jiro. Waxaa jiro contentigaa dhammaaday.
Hadde waa iska dareema aniga no.
Qofa wuxuu ku leeyahay waa la sixri, ii soo ducey. Duco qoraal maxay tartaa? Quraan saarka maa tagteeday?
Soldier Boy, Allah ku caafiyo hadduu kuu soo qoro waxaa kuu dhaanta masaajid tagno waa lagu quraan saar. Qoraal maxay kuu taray? Qoraal wax ku soo koray.
Daar Alaabta qosolka iga dhamaysa caawa Daar Calis waa Sheekh Rusheeyo soo wata maanta qolow soo furta caawa dhantaa quraan la saaraya la dhahaa maad Sheekh Rusheeyaa jooga TikTok.
Aniga maya, aniga waxyaabaha igu qosolka badan oo aan la yaabo Nairobi aan ku arkay makasay adig.
So
Inta waa la sixir dhehayso waa ama fanaan waa ama youtuber sam.
Ha.
Fanaan ama youtuber income ka soo galaya oo laga sixrayo maxaa waaye?
Waa su'aal fiican wallahi, isweydiin mudan dadka taas isweydiin.
Ya.
Yaa Saadiq muudku ku jiraa.
Taraagli baa la saaray, taraaglayaal joogay.
Saadiq wuxuu soo wadaa waa la aamusiyo soo wadaa miyaa muud buu ku jiraa? Saadiq xataa waa ka shakisanaa mugd.
Niman yahow, aniga midaan ii sheegaa sixir. Aniga horta hore sixir ma dhahayo, laakiin il bila aadan mar hore igu soo dhacday, mafahmi?
Isha.
Anigu waa isdareemayo, waxyaabo badanaa dareemayo. Il bila aadan mar hore igu soo dhacday, cuqubada gariidaya si caadi ah ii hayso. Marka dadka hadda dhahaya waa la sixiray, waxaas ani hore u soo arkay horta, hore hore.
Saadiq waa soo arkay aniga taas.
Waraa ninkii Daraawiish hawdoo dhammaaday baan arkay moogta oo ku haya waa lay sixiray.
Aa, waa soo arkay.
Laakiin ninka maxaa ku dhacay? Laakiin niyo seven iyo elevenka banaanka imaadeene.
Na wuu dhammaado. Waraa wuu dhammaado.
Bismillah.
Waraa surweel huudhe waa iga dhammaado camal buu u dhammaado, waa ka naxa wallaahi.
Oo Mareexaan wax ka sheegaa, bismillah, naftiisaa daryeel u baahan.
No, like beejo caadi waa ku dhacda wallahi, afkiisaad su noqotaa maaragta, bismillah.
Naftiisaa daryeel u baahan baraa inta dad kale ku mashquul lahaadee, bismillah. Noocaas daana
Waxaa malanaa afkiisaas.
Hadda fiiri, fiiri.
life ma soo galeen ba aniga wallahi.
Saadaqow, Saadaq.
Ah mm,
Hadda adiga waxaa aragtee sifeynaysa mogta.
ah.
Waana la caya imaan joog. Afkaa idib yeel.
Xaree haa kaad.
Walaahi bilaahi ayaa tahay jawiga ashba ayaa tahay kaftana iska dheh waa tubaraac waa nala caay waxa walba iska ibaaraysa adig daacaday kaa tahay mog iska dhaaf waa joog ku soc sixirka le kuwad.
Ma been kaloo ka hadlaya. Bisinka bisinka bisinka. Neo sixirkan horta hore allahuma najina, ma fahmaysaa? Ilaahan ka magan galnay, laakiin baalkan waa jiraa, neo waa jiraa.
Ilaah waa jira wax lagu kaftamo naga daaya.
Ah, waa jiraa, waa jiraa.
Ah,
Calaykum asalaam. Waa jiraa sida caadiyanka.
ani ilaahi ugu qosol badan noo katiinad Guji intuu soo gatay kulaha Xirsi waay ya.
Muxuu ku xijaabtay marka?
Maag muu wati kulaha dadka katiinada umalay waa Gujiya oo $2 joog.
Bismillah. Odayga ninkan dada jafaysaa caawa, yaa u tubaraacaysaa niyo?
Inta ani dadka aan la kaftama haddii aragto wadada ku kalsoonay weligay waa qof uqdadaysa ma la kaftamay mugta.
Sida caadiyanka ahaa walahi.
Marka asxaabta waa idin salaamay baashaala timeka qaata kulligiina having good time vant.
So Jaag waa ku salaameynaa my brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much, Jackman.
Runo aan agdhaafi karina marka ku soo dul dhacay waa idin salaamay marka.
Aad iyo aad ma lamida.
Thank you very much, Qurux ku Dhiigle. Qofka keliya magacaaga si fiican u yaqaanana meeshaan wuu joogaa oo maanta soo qoray oo ma joogtid. Waa waray wararkeen yaa waay.
Waxaa soo
Qurux ku Dhiigle magaciisa waa ya sitoosa.
qoray Maxamed qofkii soo qoray Maxamed ninkaa oo caadi ma.
Ah,
Ah, Qurux ku Dhiigle Maxamed Allah sida tooska.
aan ku soo celinaya maanta oo meesha ku soo qorayn. Aad iyo aad warar ku salaamana Qurux ku Dhiigle saaxiib. Sharaf iyo karaama noota inaan la joogto noo imaadeed. Aan ku sharfayna saaxiib.
Thank you, thank you, brother.
Istaahil istaahil kayf.
Qayliyo qayli qayliyo wax kaga qaadaya yacay Henrabri asagoo xagee isku arkaya, adiga asagoo xagee isku arkaysaa?